Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhawaada cashiradeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Kusoo dhawaada cashirkeenii Englishka ahaa ee grade 10 ama form 2. Welcome to our distance learning program from the Federal Republic of Somalia, Ministry of Education, Culture and Higher Education. Welcome to our English distance learning classes for grade 10 or form 1. Marka arday, waxaan ku guda jirnaa barashadeenii cashirka cashirada Englishka ee fasalka form 2. Khaasatan waxaan maraynaa weli cutubka afraad oo ciwaankiisu ahaa Phantom of the Mine. Waxaan hore usoo qaadanay lesson 1, 2. Cashirkana waa lesson 3. As usual, sida caadiga ahayd, waxaan ku qaadan doonaa cutub walbo grammar. Kanna kama marna, grammar ayaa cashirkan ku qaadan doonaa hadduu Ilaa idmo. Grammarka cashirkan aan ku qaadan doono wuxuu noqonayaa ciwaankiisa past perfect tense, past perfect tense, past perfect tense. Tense-ka ayaan cashirkan marka uu hoos imaanayaa mid ka mid ah tense-yada. Tense-ka waa waktiga ficilka uu dhaco. A tense is a form of a verb that shows the time when an action takes place or took place or will take place. Tense means a form of a verb. Tense micnaheedu waa mid ka mid ah noocyada ka mid ah verbka, kaasoo muujiya xilliga ama waktiga uu maaragtay ficil uu dhacayo. Waa marka ha noqoto waktiga la jooga, ha noqoto wakti tagay, ha noqoto waktiga mustaqbalka ee dhiman. Tense-ka marka, arday, wuxuu leeyahay three forms. Tense has three forms: the present form, the past form and the future form. The present form, present tense, past tense and future tense. Each saddexdaas mid walbo ka mid ah waxay leeyihiin four aspects, four aspects oo kale ah simple, continuous, perfect iyo perfect continuous. Afartaas aspect ay maaragtay form walbo ay leedahay oo kale ah present, past iyo future. Saddexdaas ayay tense-ka guud ahaan si weyn oo saddexdaas u kala baxa: present waqtiga la jooga, past waqtigaa soo dhaafnay, future waqtiga dhiman. Mid walbana wuxuu leeyahay four aspects, four aspect, that is future, simple, continuous, perfect and perfect continuous. As in, for example, present simple, present continuous, present perfect and present perfect continuous. Sidoo kale past simple, past continuous, past perfect waa midka cashirkeena hadda maanta, iyo past perfect continuous iyo mid kaloo soo socda. Midka kale oo saddexaadna waxaa future simple, future continuous, future perfect and future perfect continuous. Marka cashirkan wuxuu quseeyaa marka tense walba aan baranayno, waxaa wanaagsan marka inaan xifdino ee aan fahano tense-kan rule-kiisa, sharcigiisa, qaabka uu jumladiisa ay u dhisanto, useskiisa, wax loo isticmaalo iyo example. Intaas inaan isla fahanno tense walbo si hadhow hadalkeena waktiga uu sax inoo noqdo, waktiga aan macnahana ula jeedno iyo waktiga aan ula jeedin inaan kala caddeyno. Past perfect tense Horta waqtiga laga hadlayo waa past. Past perfect tense is used, waxaa loo isticmaalaa, to show, in lagu muujiyo, something happening, shay ama wax dhacay, before another in the past, inta uu ficil kala dhicin waqti tegey. To form the past perfect tense, rulekeedana past perfectiga rulekiisa waxay tahay, we use the past tense of have, which is had. Mar walbo haddii tenseka uu yahay, markii laga reebo simpleka, inta kale waxay qaadanayaan main verb iyo auxiliary verb. Main verb iyo wuxuu ku dhismaa inta kale auxiliary verb. Marka past perfect tense-ka auxiliary verbkiisa waxaa waaye had. Past tense of have, have pastigeeda ayaa loo isticmaalaa. Markuu present perfect yahay, have baa la isticmaalaya, laakiin mar iyo has, laakiin markuu past perfect yahay, had keliya ayaa la isticmaalaya. Wuxuu noqonayaa marka subject plus had plus past participle. Past participle. Qaacidada ay ku dhisan tahay past perfect tense ayaa tana. Marka jumladaasi past perfectiga waa inay noocaas ahaataa. Subjectiga marka laga reebo, verbyada waxaa waaye had oo ficil caawiye ah oo mar walba main verbka kasoo horeyso, iyo main verbka oo ah past participle. Past participle markaan dhahno, waxaan fiirinaynaa marka verbka inuu either regular yahay ama inuu irregular yahay, taasna ilowin. The past perfect tense comes in the form, waa sida hadda aan u qoray iyo sidaan ayaa isku macno ah: subject sy, had waa auxiliary verbka, have pastigeeda waaye, iyo verb oo past participle ah. Taas ayuu ku dhismaa. Marka qaybta xigta aan fiirino. Marka read these sentences, akhri jumladahaani. Maday had left when the thieves broke into the house. Fiiri, Maday waa subjectigii, hadna waa kana, leftna waa past participlekii, when the thieves broke into the house waa object. Maxaa loo isticmaalaan dhahnay past perfect tense? Waxaa loo isticmaalaa to show something happened before another in the past, wax dhacay waqti lasoo dhaafay intuusan wax ficil kala dhicin. Maxaa dhacay marka hore? Maday had left, Maday ayaa tagay inta aysan tuugada soo jibinin guriga. You see, waxaa loo isticmaalaa, kusoo celi, used to show, waxaa loo isticmaalaa lagu muujiyo, something happened before another in the past. You see, waxa laga hadlayana waa past, past perfect wa. Marka Maday had left waa laba ficil, mid ayaa dhacay inta uu maaragtay midka kala dhicin. Maday had left when the thieves broke into the house. You see, waa qaacidada subject plus had plus past participle. Maday had left when the thieves broke into the house. Maday ayaa tagay inta ama waa goorta ay tuugada ay maaragtay guriga ay soo jibiyeen. Tusaale kale, when the thieves broke into the house waa opposite, waa laisdabamarin karaa. Waxaa laga bilaabi karaa xiriiryaha. When the thieves broke into the house, Maday had left. Mar alaala markii tuugada ay guriga soo jibiyeen, Maday wuu tagay. Marka past perfect waxaa loo isticmaalaa to show something happened before another in the past. Wax ficil ayaa dhacay intuusan mid kale uusan dhicin. Mid ficil ah intuusan dhicin ka hor waxaa dhacay ficil waqti lasoo dhaafay ah weliba. Note, fiiro gaar halkaa. Marka these two sentences, labadan jumladood, are in the past perfect tense. They talk, waxay ka hadlayaan, about two things, laba shay, that happened, oo dhacay, in the past. When we start the sentence with when, mar walba oo jumladda laga bilaabo xiriiryaha when, waxaan isticmaalaynaa a comma, like in the sentence B. Tusaale halkan waa ujeedaan, comma ayaa la isticmaalay, laakiin waa markas jumladda aysan subjectiga ka bilaabin, xiriiryaha ay ka bilaabato. Laakiin hadday jumladda hadhow uma baahnid marka when meeshaad leedahay when idaa xiriirye ah, marka uma baahnid inaad wax kala goysid oo comma aa dhahdid.
Marka use dhankan kale haddana waxaan la yidhi use, isticmaal, when isticmaal and the past perfect tense to combine each pair of the sentences into one sentence. The first two are done for you. Halkan waxaa lagu siin doonaa laba jumlo, lagu siin doonaa laba jumlo, sida number one oo kale fiiri. Marka waxaa lagu dhahaa isticmaal adigoo isticmaalaya when, isku dar ama isku xiriiri oo hal ka dhig each pair, jumlad walbo, into one sentence, hal jumlad ka dhig. Tusaalaha ugu horeeya, labada ugu horeysa waa lagu siiyey. Halkan fiiri: The bus left at 6 a.m. Baska wuxuu baxay 12-ka. We arrived at 6:15. Anaguna waxaan imaadnay 12-kii rubi. Marka adoo isticmaalaya when, labadaas jumlo isku xiriiri. Baska wuxuu imaaday, baska wuxuu tagay 12-ka, annagu waxaan imaadnay 12-kii rubi. Hal jumlo ka dhig. Labadaas jumlo laba fikraday kala xambaarsan yihin. When we arrived, the bus had left. When isticmaala lagu dhahay. Tusaalaha waa kaas. Marka when we arrived, markaan anagu imaadnay, the bus had left. Waqti lasoo dhaafay, ficil dhacay intuusan ficil kala dhicin. Markaan anagu imaadnay, baskii wuu tagay, ooba tagayba. Muuse had taken all the drugs. Muuse wuxuu qaatay dhammaan daroogadii, dhammaan daawooyinkii. His mother arrived. Hooyadiisna way imaaday. Laba ficil waa marka, laba jumlad waa. Marka waxaan leenahay marka when aan isticmaalaynaa anagoo isku xiriirinayna labadaas jumlo, oo waa ficilka uu Muuse sameeyey iyo kan hooyadiis ay sameeyey. Hooyadiis way imaaday, Muusena dhammaan daawadii ayuu isticmaalay. Muuse had taken all the drugs. Muuse wuxuu qaatay daroogadii, daawadii oo idil, xilli ama goor ee hooyadiis timaaday. Marka waxaa la rabaa saas si la mid ah inaan iskugu xiriirino kuwan. Hal tusaalaan ku siinayaa, kuwa kalena adaa la rabaa inaad ka tixraacdid cashirka, dib u dhegeysatid oo aad fiirisid qaacidada subject plus verb, subject plus had plus past participle, adigoo isticmaalaya when. Maxaa loo isticmaalaan dhahnay past perfect? To show something happened before another in the past. Marka waxaan rabnaa inaan jumladaha isku xiriirino. The rain stopped at 2 p.m. We finished working at 4 p.m. Waa tusaalihii ugu horreeyay lagu siiye oo kale waa. Fiiri, roobku wuxuu joogsaday 8-da duhurnimo ama 2-da duhurnimo. We finished working at 4 p.m. Anagu waxaan shaqada dhameynay 10-kii galabnimo ama 4-tii galabnimo. Marka waxaan leenahay the rain had stopped. The rain had stopped. Rain had stopped when we finished working. You see, the rain had stopped when we finished working. When we had finished working, the rain had stopped. The rain stopped waa dhihi kartaa. When we had finished working, the rain, comma ma laha marka, may comma ay leedahay. Markaas waxaa waaye waxaa ku dhamaystiri kartaa marka the rain stopped. When we had finished working at 4 p.m., comma, the rain stopped. The rain stopped. Oo kale waxaad dhihi kartaa midaan oo kale noo qoran: the rain had stopped when we finished working. The rain had stopped at 2 p.m. when we finished working. Marka 4 iyo 5 iyo 6 isku xiriiri adigoo maaragtay isticmaalaya when, kana dhigaya jumladda hal jumlo oo past perfect tense ah. Marka arday, tusaalahaas ayaa nooga filan. Inta kale cashirka si fiican u dhegeyso, soo dhamaystir. Intaas ayaan kusoo koobaya cashirkeenii past perfectiga ee grammarka. Intaan cashirka cashir lamid ka gaarin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you.